Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaamisa waxaa lagu eedeeyey inay sameeyeen, sida la sheegay, ku tagrifal awoodeed iyo musuq kii ugu ballaarnaa. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mida Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ku hadlay mushaarka ciidamada qalabka sida iyo weliba sida loo dudsiiyey bishii lasoo dhaafay oo aan loo siinin. Fiqi waxa uu ka mid yahay xubnaha sida weyn u mucaarada siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uuna marar badan soo gudbiyey eedo culus, isagoona shaaca ka dhigay in musuq maasuq weyn uu hadda jiro. Xog uu helay waxa uu Xildhibaan Fiqi sheegay in madaxda qaranka ay lacagtii mushaaraadka ciidamada bishii lasoo dhaafay ee Janaayo 2020-ka ay ku darsadeen suuqa sarifka lacagaha qalaad ee forex tradingka loo yaqaano, si ay faa'iido uga sameeyaan iyaga u gaara. Waxa uu sheegay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi in eeddaas ay tahay mid hadda baaritaana ay ku socdaan, islamarkaana haddii ay ku caddaato ay suurtagal tahay culays ballaaran oo dadku badankood aysan waxba kala socon. Mushaarkii ciidamada xoogga dalka waxaa lagu soo warramayaa inaan la bixin bishii dhammaatay, uuna jiro qorshe ah in mushaar kordhinta ciidamada xoogga dalka loo sameeyey ee ku jirtay miisaaniyadda 2020-ka in qolo dhexe isku dayeyso inay la goosato ugu yaraan mushaarkii bishii Janawari. Waxa uu Xildhibaan Fiqi yidhi: "Waxaan kaloo suuqa ka maqlay oo hadda ku jirta in madaxda qaranka qaarkood la tuhunsan yahay in lacago ka mid ah mushaaraadka ay si qaas ah ama private ugu darsadeen suuqa sarifka lacagaha qalaad ee forex, si ay uga faa'iidaystaan iyaga u gaar ah oo ay faa'iidadaasi u raadsadaan. Arrintan oo noqonaysa khiyaano iyo musuq maasuq weyn haddii sida loo sheegay ay u dhacdo. Ciidamada mushaaraadkooda sidii miisaaniyadda ugu qornayd waa in loo bixiya," ayuu yidhi Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Ilaa hadda ma hayno war ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo looga hadlayo arrintan iyo wararka suuqa ku jira ee la leeyahay mushaaraadka ciidamada lacagtii loogu talagalay forex ayay madaxda dowladda federaalka ku darsadeen. Qeybaha hore ayaa daawanaysaan warbaahinta wararka maanta. Waxaa nagu soo maqan qaladka ka jiray kulankii ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saacado ka hor ku yeesheen magaalada Addis Ababa. Aanse ka hormariyo, tan iyo markii uu saxiixay sharciga batroolka Soomaaliya madaxweyne Farmaajo maalintii Sabtida toddobaadkan, ayaa waxaa guuxa uu sii laba jibaarmay, iyadoona siyaasiyiinta mucaaradka ay sheegeen in aysan raalli ka ahayn sida hadda ay dowladda federaalka wax u wado. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa ka mid ahaa kuwa ka hor yimid qorshaha dowladda federaalka iyo sida ay u damacsan tahay boobka kheyraadka Soomaaliya. Haddaba waxaa gaaray magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan saacado ka hor wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Axmed Maxamed. Wafdiga uu hogaaminayay wasiirka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka magaalada Khartuum. Dalka Suudaan ayaa inta uu ku sugan yahay wasiirka waxa uu la kulmayaa, sida la sheegay, mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda dalkaasiya. Waxaana wasiirka marka ay garoonka diyaaradaha Khartuum ka degeen ku soo dhoweeyey dhiggiisa dalka Suudaan ee dhinaca batroolka Caadil Cali Ibraahim iyo danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Ambasador Maxamed Sheekh, madaxa ganacsiga safaaradda Yuusuf Jeego. Wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Axmed Maxamed ayaa socdaal rasmiya ku jooga dalka Suudaan, waxaana la sheegay in berri oo Talaado ah uu soo gebagabayn doono kulamo uu halkaasi kula yeelanayo madaxda dowladda Suudaan. Warar hoose oo ay helayso shabakadda wararka maanta waxay sheegayaan inuu socdo qorshe dowladda Suudaan heshiis ay kula gelayso dowladda Soomaaliya si ay kaga mid noqoto xubnaha shirkadahooda ay shidaal baarista ka samaynayaan gudaha Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku geeriyooday mid ka mid ahaa wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a eheladiisa. Marxuumka dhintay waxaa lagu magacaabi jiray Abuukar Macalin Rashiid. Wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Abuukar ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku xanuunsanayey cisbitaalka Yardameeli ee ku yaalla magaalada Muqdisho, taasoo ugu dambayntii uu ku xijaabtay. Waxa uu sidoo kale ahaa marxuumkan wasiiru dowlaha wasaaradda dhaqan celinta iyo maleeshiyaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daawuud Xaaji Ciro ayaa waxa uu yidhi: "Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo guud ahaan maamulka iyo shacbiga Hirshabeelle, waxaan tacsi u dirayaa ehelada iyo qaraabada uu ka baxay, Allah u naxariistay, marxuum Xildhibaan Abuukar Macalin Rashiid oo sidoo kale ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda dhaqan celinta maleeshiyaadka Hirshabeelle oo ku dhintay cusbitaalka Yardameeli ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sidaasoo kale madaxda Hirshabeelle ayaa waxay tacsi u direen ehelkii iyo qaraabada uu ka baxay marxuumka, waxaana ay u rajeeyeen in Allah uu ku arsaaqo jannadiisa ballaaran. Waa tahay daawadayaal, wararka maanta ayaad weli inaga daawanaysaan. Markana magaalada Addis Ababa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir duceediyo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Addis Ababa, iyadoona uu halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Justin Trudeau, waxayna ka wada hadleen labada mas-uul sidii Soomaaliya iyo Canada ay u yeelan lahaayeen iskaashi dhinacyo badan oo waxtar u leh labada dowladood iyo labada shacabba. Canada waxay martigelisay Soomaali badan oo haatan kaalin mugle ka qaata horumarka labada dal, waxaana uga mahad celinaynaa fursadaha nololeed iyo waxbarasho ee ay la garab istaageen markii ay dalkaasi tageen, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Waxay labada mas-uul isku afgarteen in xiriirka ka dhexeeya Kanada iyo Soomaaliya kor loo sii qaado si ay u sii noqoto mid wada shaqaynta ballaarata. Marka laga soo tago inay labada mas-uul kulankaasi yeesheen ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, haddana waxaa jira qaab farsamada kulanka protocol meetingka in uu qalad ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa istaagay calanka Soomaaliya meeshii loogu talagalay in uu istaago madaxweyne Farmaajo. Sidaasi la mida Farmaajo ayaa dhankiisa calanka Canada maray, waxaana cid ka saxda la waayey ka hor sawirada inta aan lasoo bandhigin iyo muuqaalka. Waa qodob soo lalaabtay oo madaxda Soomaalida aysan ka fekerin hab maamuuska marka la eego kulamada madaxda caalamiga ah marka ay la kulmayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona lagu eedeynayo hab maamuuska madaxweyne Farmaajo qolyaha u qaabilsan in ay qaladaadkaas sameeyeen. Sidaasi la mid a madaxweynayaashii isaga ka horreeyey sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasoo kale iyaguna ku dhacay qodobo la mida hab maamuuska xilli ay la kulmayeen madax ka tirsan dowladaha caalamka. Muqbaahiyaha wararka maanta ayaad weli daawanaysaan. Murashaxa madaxweynaha Soomaaliya laba jeer soo noqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu la kulmay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya James Swan. Kulanka ayaa ka dhacay xerada Xalane, waxaana xafiiska UNSOM ee James Swan uu ku shaqeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha la socday soo dhoweyn ay ka heleen xubnaha xafiiskaasi ka shaqeeya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kala hadlay James Swan arrimo u badan amniga, siyaasadda iyo doorashada sanadkan dhammaadkiisa iyo sanadka soo aadan 2021-ka dalka ka dhacaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya, ayaa kulanka kadib waxa uu si kooban uga hadlay waxyaabaha isku afgarteen isaga iyo weliba James Swan. Kulan aan la qaatay ergeyga gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya danjira James Swan ayaan ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka 2020, 2021, xiriirka sii xumaanaya ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, xaaladda gobolka Gedo iyo doorashooyinkii Galmudug, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in kulankaas uu ku soo dhammaaday jawi degan iyo sidii loogu talagalay. James Swan ayaa kaga mahad celiyey doorka wanaagsan ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadaalka uu ku bixinayo horumar ay Soomaaliya ka gaarto arrimaha siyaasadda, iyo weliba wararka sheegaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hordhigay James Swan qodob ahaa inay dalbanayaan awoodda qaranka inuusan u isticmaalin Farmaajo in uu dib ugu soo laabashadiisa xukunka uu u adeegsado. Waa hagaag. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale meel mariyey sharci muhiim u ah, iyadoona doorka qaranka ay ka cayaarayaan hab shaqayntiisa la sheegay in lagu ammaanayo. Xildhibaanada golaha Aqalka Sare ayaana meel mariyey sharciga hantidhowrka guud ee qaranka kadib kulan ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho. Shirka waxaa Aqalka Sare uu ahaa kii 36aad kulankooda kalfadhiga lixaad, waxaana soo xaadiray 29 mudane. 25 ka mida waxay u codeeyeen in sharciga uu ansax yahay, halka ay afar diideen, mana jirin cid ka aamustay. Xildhibaanada golaha Aqalka Sare waxay ajandahooda sidoo kale qayb ka ahaayeen akhrinta labaad hindisa sharciyeedka duulista rayidka, waxaana golaha Aqalka Sare ay meel mariyeen sharciga doorashooyinka qaranka, waxaana ay laba jibaareen howlahooda, iyadoona ay matalayaan golaha Aqalka Sare Booska dowlad goboleedyada marka la eego dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubnaha ay dowlad goboleedyada ku leeyihiin oo senatarada ay ku matelayaan golahaasi. Dhinaca kalena, xildhibaan Kenyana ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dhaqdhaqaaqyada Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu ka wado magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Xildhibaan laga soo doorto bariga Mandheera oo la yidhaahdo Cumar Maxamed Macalim ayaa sheegay in dadka deegaankiisa ay cabsi soo food saartay kadib qayb ka mida magaalada ay fariisimo ka dhigteen ciidamada daacadda u ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Xildhibaan Cumar waxa uu ku dooday in dowladda Kenya ay ka dalbanayaan in Janan ay ka saarto magaalada Mandheera, si buu yidhi amniga deegaanka oo markii horeba Shabaab weeraro ay mararka qaarkood ka fulinayeen hadda ay cabsida sii korortay. Haddii ciidan waddan kale uu ka soo cararo waddan kale, markii uu soo galo, sida nidaamka ah waxa weeye in qoryaha iyo hubka ay wataan ay dowladda Kenya ku wareejiyaan, ee ma ahan in xero la dejiyo oo shacabka dhexdiisa ah. Xildhibaan Cumar ayaa waxauu dowladda Kenya ugu baaqay in arrintaas il gaar ahaaneed ay kutaas ka dhacday ayaana weli taagan, iyadoona xildhibaanka uu sheegay in dowladda Kenya ay kala hadlayaan sidii Janan iyo ciidamadiisa deegaankaas looga saari lahaa. Annaga dad soo cararay oo baabuur iyo hub wata inaan la xaajoonno oo naga durqa aan dhahno diyaar uma nihin. Wakhtiga hadda la joogo waxaan diyaar u nahay inaan sharciga waddanka Kenya marno oo si sharci ah meesha looga qaada, ayuu yidhi xildhibaanka. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalka ayaa ciidamo fara badan u wato iyo gaadiid dagaal waxa ay ku sugan yihiin aagga Mandheera, iyagoona maalintii taga baa la yidhi magaalada Buulaxaawo, habeenkiina u hoyda magaalada Mandheera, sida dadka qaar ay sheegeen.